Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaah baa mahad leh. Maanta waa maalin Jimco ah. Waxaan ku suganahay Buurta Daalo. Waxaan halkan u nimi kelmad wacyigelina. Sidaan ogsoonahay, Buurta Daalo waa dhulkaymeed ay gacanta ku hayso Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Sidaa darteed, iyadoo laga soo baxay maalmihii ciidda oo ay dalxiisayaal badan halkan imanayeen oo ka kala yimid dhammaan gobollada Somaliland, waxaa jiray waxyaabo badan oo khaladaad ah oo aanu ka aragnay dadka dalxiisayaasha ah. Waxaa jira inay halkan qashin badan kaga tegayeen, dabab ay ka shiteen halkan oo ah dhul forestry, iyadoo halkan ay ka kooban tahay ilaa 1 milyan oo forest ah oo species ama noocyo kala duwan ah oo dhirta xero dhaladka ah. Saa darteed, dababka ay halkan ka shideen dadkaas waxay khatar ku keeni kartaa inay buurtan ay saameyn ku keento oo ay gubato. Saa darteed, waxaanu ka wacyigelinaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland iyo dadka dalxiisayaasha ee buurtan Daalo imanaya inaan la ogoleen in wax dab ah halkan lagu shito ama wax lagu karsado, ay mamnuuc tahay. Ciddii lagu qabtona tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kale, waxaan faraynaa dadka dalxiisayaasha in caagadaha ay sharaabka ka cabaan, bacaha biskulka ka cabaan iyo waxyaabaha lamidka ah balastiga inay markay dalxiiska dhamaystaan ay hore usii qaataan. Waxaan uga digaynaa oo kale dadka dalxiisayaasha meelaha khatarta ah sawirada ku gelaya inay mamnuuc tahay, aan la ogolayn. Sidoo kale, wixii ka dambeeya 5ta galabnimo inaan goobtan cidna aanay iman karin oo ay gebi ahaanba xidhan tahay. Aad iyo aad ba mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta kormeer waxaanu ku nimi Buurta Daalo, annagoo ah Wasaaraddii Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Sanaag madaxdeedii. Waxaanu joognaa Buurta Daalo, kormeer baanu ku soo qaadnay. Maasha Allah, waa fiican tahay, waa nabadgelyo qabtaa. Halka waxaa nala jooga dalxiisayaashii iyo shaqaalihii baanu halka ugu nimi. Kelmad wacyigelina waxaan u sheegayaa dadka dalxiisayaasha ah. Dadka dalxiisayaasha ah, halkan dab laguma shiri karo, qashin iyo baco iyo caagadana lama dhigi karo. Xagga laagana wax dhagxaan iyo wax tuurmo ah, dhulkan oo dhan waxaa ku nool xoolo dhaqatadii baa joogta, xoolihii baa inoo jooga. Dadka xoolo dalxiisayaasha waxaan ugu baaqayaa inaanay halkaa wax dhagaxa ku tuurin oo wax quraarada ku tuurin oo wax baca aanay ku tuurin. Waddankan oo dhan xoolihii baa jooga. Dababkana in la ilaaliyaa baanu doonaynaa oo aan buurtaa Daalo qof dalxiisle ahi aan wax daba ku shidi karin. Intaasaan ka codsanayaa dalxiisayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Daalo, gaar ahaan waa dalxiiska goobaha laga dalxiisay ka mid tahay. Waa goobta ugu weyn Buurta Daalo ee laga dalxiiso. Everyday waxaa yimaada dad boqolaal qof ah oo ka yimaada gobolada Somaliland iyo ilaa dhulka Soomaalida degto oo dhan. Waxay u yimaadaan inay sii dalxiisaan oo kusii tamaashaadaan oo waqti ku qaataan. Lagama ogola halkan in laga tuuro laagan dhagax, waayo waxaa ku hoos nool xoolo iyo dad, degaamo la degan yahay oo dadka iyo xooluhuba joogaan. Waxaan kaloo laga ogolayn in lagaga tago dab, waxyaalaha wax guba, dabka ama aan sigaar lagu tuuro ama waxyaalaha oo kale in lagaga halkan ay dalxiislayaasku kaga tagaan waa ka mamnuuc. Waxaa mamnuucayana in lagaga tago waxyaalaha wax lagu cuno sida sharaabada oo kale, bacaha oo kale, waxaas oo kale waa iyana waa ka mamnuuc. Runtii annagu waxaanu nahay ka wasaarad ahaan, waxaan nahay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Waxaanu nahay shaqaalaha halkan ka howlgala had iyo jeeraale. Marka waxaanu ka wacyigelinaynaa dadka oo u sheegaynaa waxyaalaha aanu soo sheegnay inay ka waantoobaan.